Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen xildhibaanadii ay soo xuleen isimada beelaha Puntland oo ay dhowaan ku dhawaaqeen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Axmed Nuune ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Iyadoo xalay guddiga khilaafaadka uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ay ku dhawaaqeen 66da xildhibaan ee matali doona baarlamaanka Puntland, ayaa dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay ka muujiyeen niyad sami, islamarkaasna waxay dhammaantood inta badan ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin, islamarkaasna ay dardaaran u direen. Qaar badan oo ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa dardaaran ay kula dardaarmayaan 66da xildhibaan inay soo xulaan hogaamiye wanaagsan ugu diray tiifiyada qaarkood. Waxa ayna dhammaantood dadkaasi ay sheegeen in 66da xildhibaan ay yihiin kuwa la sugaya inay masiilka Puntland ay ka shaqeeyaan, islamarkaasina ay horseedi karaan horumarka Puntland.
Raxiim, aniga waxaa leeyahay magacayga Suldaan Cabdishukuur Xaashoori, odayaasha Puntland baan ka mid ahay oo dhaqanka. Waxaan ku noolahay hadda jooga saacaddan magaalada Boosaaso. Aad baana u mahadsantihiin, yani saxaafadda iyo dadka iyo danihiisa in laga wada hadlo, wixii dana laga hadlo waa muhiim. Haddaan ka soo haray intaas, hadda isbeddel baa Puntland laga malaynayay inuu ka dhaco. Isbeddelkaas dadkoo dhan wuu danaynayey. Hadda waxaa lagu guuleystay xulintii baarlamaanka Puntland baa la dhejiyey, xalay la shaaciyey. 66 xubnood baa la shaaciyey oo dadkii dadkaa matalaya waa lagu dhawaaqay oo waa la sheegay, guddiga khilaafaadku waa sheegeen. Dadkaasay maanta waxay ku soo ururdhay masayrka koobaad. Masayrka koobaad ee Puntland wuxuu ku soo ururay dadkaas. Dadkaa waxaa laga doonayaa daacadnimo Ilaahay dartiis, waxaa laga doonayaa xaqsoor, waxaa laga doonayaa badbaadinta Puntland inay galaan oo ciriiriga ay soo baxday iyo ciriiriga ay soo gashay inayna ama dib ugu celin ama ay dadka u xaqsooraan oo ay noqdaan cid kasta oo corruption doonaysa oo lacag wadata oo xaqdarre wax ku doonaysa oo aan xaq wax ku rabin, ama musharax ha ahaadeen ama madaxweyne jegada fadhiya ha ahaadeen, inay iska ilaaliyaan.
Waxaa la soo xulay xubnihii baarlamaanka Puntland oo ay muddo badan dadku aada ugu dhegtaagayeen, oo maanta lasoo bandhigay liisaskoodii iyo magacyadoodii. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana waxay dadku aad ugu dhegtaagayeen. Waxaanu leenahay oo kula dardaarmaya isimada xubnaha baarlamaanka oo maantay 66kaas oo ay masiirka Puntland ay sidaaniin, in ay ku dadaalaan sidii ay dadka iyo dalka ay ugu soo saari lahaayeen ummad qof u horseeda ummadda horumar, cadaalad, nabadgelyo u horseeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin Siciid Baajuun, agaasimaha guud ee hay-adda xuquuqul insaanka Puntland oo PHR loo yaqaan. Waxaan maanta u hambalyeynayaa ummadda reer Puntland guud ahaan meel kastay joogaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in mataqaanaa maanta aynu taariikh 31-dii December, gabagabadii sanadka, aynu haysano tiro xildhibaano ah oo mataqaanaa Puntland maanta masiirkeeda iyo aayaheeda 5ta sano soo socota go'aan ka gaari doona.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdilaahi Cumar. 66ka xildhibaan annagu ma naqaan, waxaan ka aqaanaa yani haybteeda dadka ah, inta kale ma aqaan. Waxaa garan karaa isimada soo jireenka ee soo xulay. Hadday yihiin isimada soo jireenka waxay soo xuleen waa wax Puntland u cuntamaya. Haddaysan ahaynna waxa weeye dib in loogu laabto oo la soxo isimadu waxay soo xuleen. 66kana waxaan leeyahay Puntland xaaladeeda maraysa ujeedaan, isbeddel baa loo baahan yahay, horumar baa dalka u baahan yahay. Shacabka ayaa ina doortay, shacabkaa tarjumaysaan. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa shacabku wuxuu rabo, shacabkuna wuxuu rabaa isbeddel. Inaa isbeddel muujisaan baa loo baahan yahay. Haddaan isbeddel imaan, Puntland waxaan filayaa inay gobol gobol iyo degmo degmo u go'ayso. Marka waxaan kula talinayaa inay isbeddel muujiyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga la yiraahdo Hani Bashiir, ee ku nool magaalada Boosaaso, maamul goboleedka Puntland. Dareenka aad i weydiiseen ee su-aasha iga weydiiseen ah xildhibaanada 66-ka oo lasoo doortay xalay ama lasoo dhejiyay xalay maxay kula tahay? Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxay ila tahay anigu guul, sababtoo ah waxaa daraan lahayd xildhibaan la-aan inay nagu soo dhacdo iyo isqabqabsiga aan ku jiro xilliga maanta lagu jiro. Marka waxa weeye wax kastoo laisku khilaafsan yahay waxay u eg tahay in laga gudbi karo.
Waxa weeye ummadda Puntland oo dhan baa sugaysa. Waxa weeye waana la dhaarinayaa, dhaartii kitaabkaasaa gacanta loo saarayaa.
Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Yuusuf, ka mid ah shacabka ku dhaqan magaaladan ganacsiga Puntland ee Boosaaso ee Puntland. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inuu soo baxay liiska baarlamaanka cusub ee 2014-ka ee noqonaya baarlamaankan cusub. Aad baan usoo dhaweynaa haddaan nahay shacabka reer Boosaasood.
Dhaweyneynaa xildhibaanada lagu dhawaaqay shalay, xildhibaanada dowladda Puntland. Aad baanuna u taageersannahay sida loo maamulay iyo sida loo maareeyey.
Isku soo wada duubo, dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxay dareenkooda u badan ay u jeedinayeen xildhibaanada la soo xulay, iyagoona kula dardaarmay in ay xildhibaanadu ay u shaqeeyaan si cadaalada, isla markaasna ay ka taliyaan amniga iyo jiritaanka Puntland. Waxayna dadka inta badan ay sheegeen in loo baahan yahay inay xildhibaanadu ay soo doortaan hogaamiye wanaagsan oo u horseeda Puntland horumar iyo baraare. Axmed Nuune, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.